Salaam calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Dariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada laga leeyahay saakay Premier League kadib Arsenal oo xalay hogaanka Premier League dheereystay, wax walba iyagu gacantooda ay ku jiraan. Waxaan eegi doonaa cabaadka Manchester City ka socda. Tababarihii Brighton oo cabaaday wuxuu leeyahay wax ka banooni xun Arsenal weligay maan arkin, iyo Arteta wuxuu ku jawaabay baan eegi doonaa. Runtii war cidaas madax gal waan ku yiri, war dadkaas banooni iyo iska da warwareegiisa dhan ma rabaanba, qababacdooda iyo khajacdooda ku badinayaan. Arsenal xal waa laga cabaaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Barca, Real, Messi iyo kuwa kale. United kama marna ilaa iblow. Saaxiib yaal noo cumado, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-tii lagta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla qaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Kolley wax weeyaan ciyaaruhu waxaa la hadalhayaa xalay jabkii ka dhacay Premier League. Gary Doherty warmaan caaw iska goobay ka gaartay Manchester City, homekeedii baa xalay 2-2 lagula galay. Oo waxa weeyaan waataan maalintii dhahay difaacyada labada dhinac maraan ka sheekeynayay Arsenal iyo Man City kulankooda isla ciyaari doonaan. Hubaal waxaan iri Man City inay kaga fiicnaan doonto dhanka dhaliska Arsenal, laakiin Man City waa lagaga fiicnaan doonaa qad dhexe ilaa difaac ilaa goolhaye. Waa sababta xal u arkayso Brighton oo si kasta u ciyaartay in hataa hal gool loo diiday ina dhaliso, hal looga badiyay. War Arsenal dhagax waan ku yiri, war xitaa hadduu kaa fadhi ninkii Saliiba ahaa, ninkaasna cisbitaalle waa ka war ma taqaani si u joogo waa weynay le macnaha miliq waa weynay ninka kaa. Marka saasoy tahay haddana meesha dhagax waan ku yiri. Marka Arsenal iyo Man City ma gaarayaan dhanka marka la eego gool in la ilaashto. Nina waash waa laga sii dhan lahaa, waa dhan lahaa, waa laga dhan lahaa. Shaqa ma rahan kuwaas, shaqa diyaaru maaha. Midda kale habeenkaad meel u socon marka horyaalka laga qaadi rabo laba waxyaaba ku dareemaya. Badbaadintii Garnacho uu ka badbaadiyey goolka Raya, badbaadintaas waxay ahayd badbaadinta Arsenal horyaalkan u dhaweysay inay ku guuleystaan. Waxay ahayd badbaadin caddaynaysay wax walba inay u socdaan Gunners. Sidoo kale goolkii xalay last minute Man City ka khasaaray oo goolhaya xataa iska jiifo nin iskaga soo dhacday madax ballaarkan shalay baan kaga hadlayay ninkan iyo ninka kale oo Tirani wuxuu ka imaaday Atlanta, Napoli, meelahaas muu joogi jiray, maaqan dheerka ah. Ninkan oo difaaci kaas kale bir waan ku iri labadan shalay subaxii barnaamij saacadan waxaan lahaa labadaas nin shubwa ninkaasaa goolka soo celiyay last minute ay ahayd. Marka goolka noocaasna kuu dhalinayn meela lagu wadaa, marka iyaga kaas laga dhalinayna meelay u socdaan. Waa dabeecadaha banooni lagu garta waa walaal. Marka taas waa taa. Bernardo lak wuxuu leeyahay anagu cadaalad dare garsoora baan qabnaa, rigooro bay ahayd buu xalay halan rigoor bahashiisa xal dhowr mar bay nimanku penalty heleen maya la yiri ya. Marka wuxuu leeyahay cadaalad darada sanadkan nagu socotaa. Maalin Rodri wuxuu yiri mataqaanaa siiska wax walba annaga way naga soo horjeedaan. Rodri ganaaxiisiyaa weli hadda la sugaa macnaha. Haddana Bernardo yimaaday oo uu leeyahay wax walba annaga naga soo horjeedaan siisakan, ama igu diid ama igu yeel. Xalay penalty cad baana laga diiday uu leeyahay waa tii Haaland. Beddelkeeda Arsenal iyana mataqaanaa xalay waxaa lagu eedeynayaa goolka uu bilowga ciyaarta dhaliyay Saka ku badiyeen Arsenal daqiiqada 9aad in kubaddaas soo dhisitaankeedii hore Piero Hincapié uu mataqaanaa yacni kubadda gacanta kusoo taabtay. Taageerayaashu waxay leeyihiin, faniska kooxaha kale iyo Brighton waxay leeyihiin kubaddaas waxay ahayd in la kansalo maadaama soo dhisidii ugu horeysaba kubadda Hincapié gacanta kaga soo dhacday difaaca. Marka goolkii hadda waa la ogolaaday, Arsenalna fursaddaas way caawisay City oo kuftay iyagoo badiyey 7 dhibcood. Waxba lagama qaban karayo daacadda horyaalkan. Sababtan ule waxay tahay mataqaanaa Arsenal xitaa haddii City kulan u badis ay u dhiman ay badisay, xitaa Arsenal still chance weyn baa gacanta ku haysataa, afar bay gacanta ku haysataa. Ma arkaya Arsenal wax celin kara intaan kadib, halka City luuqyadan horteeda loogu jiro. Nimankaas Aston Villa isku dambeeya maalinta final league waa haddiiba isla gaaraan waa maalintaas fardhisa meesha ka imaan karo. Waxaad leedahay Aston Villa hadda kuwaas Chelsea xalay ku tumeen ma ila hadlaya Maxamed ka sheekeynaya leedahay oo xalay oo Chelsea tumeen. War Bruno saas uma shaqeeyo. Nina ogtahay xal in lagu daakumeynayay oo la kala tuuray aabiri soo jeesanaa. Waraa Forest ya Etihad aad dhibco kusoo qaadanayso xalay maxaa la is dhahay? Waryaa nimankan away jiraan, nimankan home waa war Bruno home iyo awina ma laha. Taas waa. Marka nimankaasna xalay haddii si garsoor xumo ka sheeganayaan Arsenalna xalay waxaa leeyahay goolkaabay ku dhalisay khaladkaabaa taageerayaashu siday qabaan weeyaan. Laakiin Bukayo Saka wuxuu leeyahay wax madaxan ka dareemiyuu leeyahay runtii in City balaayo ay haysato habeenka markaan ciyaarteena socotay. Yacni wuxuu leeyahay annaga garoonka ku jirnaa, ma garan karno waxa dhacaya, jibaalkiaan ku jirnaa, hawsheenaan haysanaa, ciyaartiyaa socota.
Laakiin waa maqlaa uu leeyahay taageerayaasha inuu dabaaldegaya, khayladoodu waa maqlaa uri. Waxaan isiri, wow, ya wallahi waxa waa ciyaarta kale ka dhacaya caawa Man City baan isiri uu leeyahay. Ciyaarta kale City wallahi caawa cidii meela lagu hayaan isiri uu leeyahay runtii. Laakiin annaga ciyaartiin waan xoogga saarin uu leeyahay runtii, balse waa dareemay uu leeyahay, madaxan ka dareemayay City habeenka fardhis inuu ka socdo meesheeda, taageerayaasheena noo cadeynay uu leeyahay. Macnaha ilaa markay celebration gareynayeen, marka City laga dhaliyo gool laga bareejeeyey, lagu dhameeyey. Ya waka xilli tababaraha Brighton Hürzeler uu yiri maanta hal koox unbaa isku daysay inay ciyaarto ciyaar fiican oo ay macnaha ciyaar wanaag, hal koox unbaa isku daysay inay ciyaarto maanta. Weligay maan arkin buuri tababare ka xun Arteta, yani weligay maan arkin buuri macnaha tababare waa macnaha Arteta meesha ku jiro, macnaha weligay maan arkin tababare isku dayay qaabkaas foosha xun inuu ku badiyo. War Arsenal waa ama la caayo ama yaan la caayin, waxay tiri Arsenal aniga waxaas ma joojina, aniga koornadan waa wadaa, istuurtuurkan waqti lumiskan waa wadaa, aniga barooni xumaa dad ugu eedeysaan xataa waa wada wir Arteta. Muddooyinka ugu dambeeyna waxaa lahaa Arsenal haddii xataa horyaalkan ay qaado waa kooxdii ugu xumeed ee Premier League qaada weeyaan, ee awood aan ku qaadinoo farfardhis iyo koorne iyo khajajac iyo khababac ku qaaday yaa la lahaa. Waxaas dhagjeed kuma siinayo. Saaca ugu dambe waxaad arkayay Ruud Gullit, legendkii hore Ballon d'Or ku guuleystay reer Holland, wuxuu yidhi ciyaartii Chelsea Arsenal baan fiirsaday, kubadda cagta Ingiriis Bruno waa ka dhamaaday. Macnaha waxaan rajeynayaa wuri ilmaha ay dhalinyarta soo baxay oo kale iyo kooxaha kale inaysan banooniga xun leh aysan koobiyeynin. Scholes waa tuu lahaa ma arkayo xitaa saacada ugu dambeeyey labadooda City Arsenal cid hataa horyaalkan u qalanta ma arkayo. Marka halka qaarna ay leeyihiin marka banoonigan haddii aad seasonka hataa horyaalkan ku guuleystaan waxa weeyaan ku igu xumaa horyaalku qaadiyadoo leeyahay. Xataa Arteta wuxuu saacada ugu dambeeyay lahaa mataqaanaa oo lahaa war nimankan koorno iyo balaayo unbay ku tiirsan lahaa iyo wuxuu yidhi waxaan ba ka xumay ayaantan baash maba dhaliya in badan uri, macnaha koornadii iyo alaabahaygii ayaantan si fiican uma dhaliyo yuri, anigaaba laga dhaliyaa uri macnaha. Marka Brighton macalinkeeda waa qeyliyey, wuxuu u bartay inuu macalinka Man City inuu qabto garaaco. War ma ogtahay Hürzeler Pep Guardiola aad uu nafta ugu keenay, ilaa hadda Pep Guardiola waa kaliilayay Hürzeler. Brighton Man City la meesha Bruno la tagtagaysa, macnaha wacle lagu siinaa waa lagu daraa. Ninka markaan sameey qaraan war nimankan dhagax waan ku yiriniyow. Daacaddii haddii laga hadlayo dhagaxnimo, shubnimo, adi si kasta isku furdaamin kartid, Arsenal cid ka fiican sanadkan ma laha. Isfurda war ha iska banooni xumaadaan, war adiga yaysan dhaliyaal fiican qabin. Waryaa weeryahankan aan kusoo lacag beelan Welbeck ayaa ku gool asiisa kaa 10 gool ay haystaan, Gyökeres dhan lagu sheegayo. War ha iska banooni xumaadaan, war yaysan koornaha ku tiirsanaadaan, laakiin raganimo walaayad haddii qof la saaranayo City iyo nimankan la saaran karaa. City inay wax ku faayo tahay oo mar ku fayso waxa la arkay nimankan, laakiin habeen iska soo madowaaday mooyaane nimankan way adag tahay inay kufaan, aaday u adag tahay. Marka daacaddii nimankan wixii banooni xumo iyo gooni waa, laakiin karti, dadaal, raganimo nimankan ay ku jirtaa Arsenal ah. Banonis waxa taray Arsenal mudday soo jiidaysa, laakiin marka waxa weeyaan nimankan banooni ma ciyaaraysid iyo waa ciyaaraysaa iyo maya. Hadda ka horba wuxuu yidhi mataqaanaa Messi, Real waxay taqaanaa resultiga, natiijaday taqaanaa bis. Real aan banooni loogu imaanayn buru Messi, Real banooni loogu imaanayo yiri, laakiin Real waxay taqaanaa sida loo badiyo ciyaarta, Arsenalna saasay taqaanaa kaliya ciyaarta sida loo badiyo. Tababarihii Brighton waa cabaaday, waxaana uu muujiyey in aanu mataqaanaa yacni taageero u ahayn stylekay Arsenal ku ciyaarto ee banoonigan ku badinayso. Ya marka wuxuu yidhi habeenka hal tiim unbaa dagaalamay. Ya marka ma noqon lahayn buuri tababare Arteta oo noocaas inuu garoon dhan u yimaado, ummad dhan ay daawanayso, qaabkaas inuu ku badi raba. Arteta marka waa la weydiiyey. Marka Arteta wuxuu u muuqday inaanu middaa ku raacin. Wuxuu leeyahay taas waa funny, macnaha wax lagu qoslo ku hadlayaa, macnaha uu kala jeedaa tababaraha kan ee Hürzeler. Laakiin waxyaabaha ninkan ku cabaadsiinaya waxaa ka mid mataqaanaa ma ahan keliya Arsenal inay macnaha in Brighton banooniga ay haystay keliya ee wuxuu ka xanaaqsanaa sidoo kale Arsenal inay isku dayeysay inay mar kastaba kubaddu waqtiga ay ka dilaan, goolhaye Raya in badan inuu dhulka isku tuurayay, Arsenal ciyaarta ay hoos u dhigaysay, yacni socodsiinta kubadda oo mar walbaba ay waqtiga luminayeen. Marka wuxuu leeyahay noocaas kuma badin lahayn buur ciyaar. Ya waxaanu sidoo kale uu sheegay in Premier League ay tahay inay go'aan ka gaaraan kooxaha waqtiga luminaya. Waa saxoo ninkan xalay Brighton dhinac walbay kaga fiicnayd kuwa kan, macnaha possessionka, shuudadka, targetka, haddana maynu dhalin. Footballka sidaas ka ah, footballka tan ayaa mararka qaar dhacda, si fiican baad u ciyaaraysaa, still waa lagaa badinayaa. Bedelkeeda marka Marka Arteta lagu eedeeyay tiimkiis banooni xumi, waa tuu Arteta le yani midaas ku raacin, waxaana bedelkeedu ammaan la dhacay ciyaartooygiisa. Uu yidhi waan la dhacay ciyaartooygiisa ay u dagaalameen, ay u tartameen, waan ku faanaya wiilasheeda. Bedelkeedii wuxuu taagan yahay wiilasheeda cimaday leeyihiin. Ee walaalo, su-aasha xigta ma ii gudbi kartaa? Arsenal banooni ma ciyaarta iyo si fiican ma ciyaarin iyo ani saas ma u ciyaari lahayn iyo iga gudbi yiri su-aashaas u gudub gudub buu yiri, meesha ha tagnaane, su-aasha kale igu tuur yiri bicraa. Waar Arteta waa ka waa soo dhigtay nimankan khamar jiyaali noqdeen. War nin walbow geedkan waa Arsenal oo rabaaye, ninkii madax lasoo taagan oo dhahaya mararka qaar xataa waxaa laga rabaa Bruno meel dheer wax ka aragto hawsha sida hadda xalay ay tagtay, geedkan Arsenal u socota. Marka adiga mucaaridnimaha kugu dheeraatee, Arsenal daba taagnaaw ilaa iyo isku sii daba taagnaaw, macnaha Abril isku sii daba taagnaaw. Maalinta wixii dhileeda lagaa rabaa markii fagaaraa lagugu yimaado oo la yidhaahdo haye waa kaas horyaalka 22 sano kadib aad igu caynaysin waa soo qaaday lagu yidhaahdo. Waa sababtan xadal u lahaa taageerayaasha Manchester waxay kamid moogtahay kuwa neceb inay Arsenal horyaalka qaadaan. City macnaha mataqaana waa kuwa lala tartamaya, kuwa kale mucaaradka waxa weeyaan iyagana qudhoodu waxay isleeyihiin Arsenal meel barankii waa no no. Ani mar kasta waa idin dhahaa, war niman yahow, idinkoo dhahaya kuwan barankii waa iyo meel madaxu marada ugu dhacaysa dhahaya aageedkan laidinku jiidi doonaa. Taas anigu waa aaminsanahay mar walbaba. War balaayada ma jirayso, balaayada meesha iskama joogayso, qofka maalin loo gudba adiga waa ka. Marka xalay dhinac walba ciddii waa laga fixinaa, istil haddana way badiyeen. Marka nimankan natiijo aa la yaqaanaa yaa taasu waa taa. Dhinac kale waxa weeyaan waa kan Gabriel, hawsha waa qabsana isaga ciyaaro badan seasonkan waxaa arkaysaa weliba saddex ciyaar xiriira, Tottenham, Chelsea iyo Brighton, xidig ugu fiican ciyaartuu qaadanaya. Garnacho iyo waa ka dabaaldegii xalay Chelsea iyana mataqaana kab weynaa laga shitay to Aston Villa la tumid nimankan arrimankaana. Ninkan Joao Pedro dhowr iyo 17 gool, 16 gool sikan maraya ninkan la yidhaahdo Joao Pedro. Weliba xalay hat-trick buu ku tuurtay, waana kiisii ugu horeeyey. Caawin baa u dheereed Garnacho qudhiisu caawin buu sameeyey. Waa day dabaaldegay nimanka ka. Dhinaca kale waxa weeyaan Bruno Fernandes xalay wuxuu soo gudbay rikoorkii caawinta season Nani, Valencia, David Beckham mar uu sameeyay 98 Premier League season baa laga hadlaya caawinta ugu badan ciyaaryahan United sameeyo. Ninkanu hadda wuxuu marayaa 14 caawin, kaliya hal caawin buu jiraa David Beckham 99kii intuu caawin uu sameeyay Premier League season oo ninkan waa socdaa. Waana ninka wararku qaar ay sheegayaan in Sacuudi Carabiya laga doondoonayo seasonkan soo socda. Marka go'aanka Bruno horyaala hadduu nimankan dhiiggii dhacaanka ay ka dhamaysanayaan Manchester iyo haddii uu ka tegayo. Xalay alaab laga dhaliile niman 10 nin nin horta nimanku waxaan ka yaabay ayaantan Roosele loo qaadana, laakiin xalay iyadoo Roosele loo qaatay haddana la dilay. Nina intuu iska soo galay cunugo William Osula intuu iska soo galay aa loo qaroofiyaan kuri gool haye waa iska fiiri un baan ku yiri macnaha ma ilaabi karti wiilkaas alaabta iska dhalanayo. 12 sano ka hor boga Man United baa lagu ammaanayay kadib markii tartan ciyaartooyga da'yarka Man United dhex marayay iskuuleyda mataqaanaa uu ku guuleystay isaga skillka ugu fiicnaa ya. Marka taas waa taa. Michael Carrick wuxuu leeyahay Newcastle u qalantay weli habeenka inay guuleysato ya, hal koox baa u qalantay inay xalay guuleysato ya. Way dhaawacaysan nin midaa yiraahdo, laakiin xalay si fiican baan u ciyaarin buu yiri macnaha. War Premier League la yiraahdaa meeshan miska soconayay isla guula adiga kii madaxa daashka lahaana weligiis kaas madaxa jarayo ilaa uu go'aankiisa ka laabto. Shan waa badan tahay walaal, Man United iyo shan guul waa ku badan tahay, waa ishaligtay xididaha madaxa ku fariistaan. Waa ka Lionel Messi waxa uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican dunida isboortiga, cid asaga ka fiican ma laha, waa GOAT yaa sidaa qaba mataqaanaa. Javier Mascherano macalinkiisa habeen dhaweyd buu ka bixiyey moogtahay markii Leo uu laba gool keenay ciyaartii Miami ay guuleysteen. Ma ilaabi karti ninkan oo duq la leeyahay sanadkii la soo dhaafay waxa uu ahaa ciyaaryahanka ku lug leh goolasha ugu badan dhalisii caawin, 59 gool ka badan Kane 42 iyo rag kale uu ku jiro Mbappe 41, Shaqiri 38, Luis Suarez 37. Maxaa maxay tahay odayaasha meesha dhex ordayay, Shaqiri iyo Luis Suarez iyo ummadii yareed, Olise 36. Waryaa dhalintii yareed waxba haynba. Barcelona dhakhaatiirtooda la hadlayaan baa leeyahay runtii kadib markii maalmihii saacadii ugu dambeeyey toddobaadkii hore De Jong iyo Kounde iyo Balde ay dhaawacmeen, kuwaas ay ka hadlayeenba. Barnel qudhiisuna waa ninka ACL dhaawac soo gaar labaatan afar 25 soo laabtay 26 foomka ugu fiican haysta ayaan tan gool buu dhalinayaa. Balse nimankan waxaasay ka hadlayeenba. War nimanka Madrid la yiraahdo si u dhaawac bateen hadda arki lahayd tobanka ciyaar fiiri, 10 ciyaaryahan un bis baa Madrid mataqaana ay haystaa ciyaarta Celta Vigo. Rodrigo waa dhaawacan yahay, Alaba waa dhaawacan yahay, Asensio, Mbappe, Bellingham, Militao, Ceballos, inkastoo ay ganaxan yihiin Hodgson iyo Carreras iyo Mastantuono. Marka nimankaasaa jabay. Fiiri nimankan intaan ciyaaryahan kulanka Jimcaha ciyaaraya ma ciddan waa lasoo hormariyey ya. Jambihi ma imaaday, arjambi yaa imaaday. Madrid goora la geeyey reer Man City ow ay waa ka. Taas waa taa. Kolley intaan ciyaaryahan wax dhaawac ku maqan war xataa kuwa iska aaday Dandiste Meel qof aan laga haynin ma jirto Madrid oo Griezmann kole MLS-ka ayuu mataqaanaa yacni u dhow yahay inuu u dhaqaaqo. Xilli finalka ay isla joogaan 25-ka Abriil kooxdiisii hore Real Sociedad, oo Atletico iyo Sociedad ayaa isla jooga finalka Copa del Rey. Ninkan waa golhayo hore kooxda Barcelona. Ninkan ninkii yaqaana yaqaana Pinto Allah ya Jose Pinto. Ninkan waa ninka hadda ka hor Bale habeenkii orod garoonka soo galayay oo Ronaldo uu fadhiyo, Del Rey laga qaaday Barcelona. Ninkan ayaa gool ku jiray. Goolhayo Barcelona soo qaaday buu ahaa. Muddo 6 sano uu joogay, 15 koob, 89 ciyaarood kooxda uu u ciyaaray. Hadda wuxuu isku bedelay musikan, banoonigu ka fariistay, musigaraaco gal ninkii. Waa asxaabtay, nabadgeli.